Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, Novemberna waa 4, sanadkuna waa 2024. Doorashadii maxaa ka dhiman? Waxbo saacado oo keliya ayaa naga xig. Wax la yidhaahdo sanado, bilo, maalmo, hadda waa hal maalin amaba wax ka sii yar ayaa doorashadii nooga harsan. Talaadada beri ah ayaa loo dareeraya. Doorashadan labada musharax ee ku tartamaysa waa Kamala Harris iyo Donald Trump. Daqiiqad kasta waxbaa isbedeli kara. Doorashadan aad ayay isugu dhowdahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aftiyadii u dambeeyey oo soo baxay. Trump hadaladiisa uu sheegayo ma ku lumin karaa doorashada, oo qaar ka mid a hadda siyaasiyiinta weliba Republican ay leeyihiin Trump haddii uu doorashadan guuldareysta isaga ayaa afkiisa doorashadan isku dhaafiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin inta qof oo ilaa ay hadda codeysay, gobolada ugu badan codadku isbedbedelaan, gobolada laga codeeyey. Sidoo kalena professor jaamacad American University Washington ku taala taariikhda ka dhiga ayaa muddo 40 sana ah waxa uu saadaalinayay marka laba musharax ay tartamayaan midka guuleysanaya. 10 doorasho ayuu saadaaliyey, sagaal waa uu saxay, hal mid ayuu qalday. Hadda yaa waaye musharaxa uu saadaaliyey in doorashadan uu ku guuleysanayo? Muxuuse ku saleeyaa saadaalintiisa? Ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Madaxtinimada oo keliya laguma tartamayo, labada aqal ee Kongareeska, aqalka wakiilada iyo weliba sanadka waa lagu tartamaya. Xagee la kala maraya? Sidoo kale wiil Soomaali ah oo maratoonka, orodkii maratoonka ee masaafada dheer ee shalay ka dhacay New York ku guuleystana sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore arrimaha doorashada aan ku hormaro. Doorashadii sugitaankii waa dhammaaday. Maalinta beriyaha codbixinta ayaa loo dareeraya. Waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kamala Harris hadda kor ayay usoo kacday saacadihii ugu dambeeyey. Aftidu daqiiqad kastaba waa isbedelaysaa, xilli kastaba, second kastaba waxbaa isbedelaya. Ololaha doorashada maanta ayaa lasoo gabagabeynaya. Caawo labada musharax Trump iyo Kamala Harris ba waxay ku sugan yihiin oo caawo ay kusoo gabagabeynayaan gobolka Pennsylvania, oo ah gobol muhiima oo musharax weliba uu doonayo inuu gobolkaasi ku guuleysto haddii madaxtinimada uu helayo. Marka hadda Kamala Harris waxay muujinaysaa in 49% guud ahaan dadka u diiwaan gashan codkooda inay dhiibtaan oo laga yaabo inay codayaan ay haysato, halka 46na oo Trump haysto. Afti kalena waxay leedahay waa ay siman yihiin oo waa 49 iyo 49. Gobolada codadkoodu isbedbedelaan, Kamala Harris waxaad u malaysaa saacadihii ugu dambeeyey inay sare usoo kacday gobolada qaar, inta badanba hadda iyadu ay ku sarreyso. Kamala Harris waxaa muuqato hadda gobolada ay ku sarreyso in ay yihiin oo hadda iyadu ay hogaaminayso gobolada Nevada, North Carolina, Wisconsin iyo Georgia. Haddii afartaasi gobol ay ku guuleysato, Electoral College 270 ayaa looga baahnaa, laakiin 274 ayay helaysaa. Nevada oo lix leh, North Carolina oo 16 leh, Wisconsin oo 10 leh iyo Georgia oo 16 leh. Afartaasi gobol hadda iyada ayaa hogaaminaysa ayay aftidu leedahay. Marka Trump isaguna labada gobol ee Michigan iyo Pennsylvaniana labada musharax waa ay siman yihiin, mid hadda horeeya ma jira. Trump ayaa maalmihii u dambeeyey horeeya, laakiin hadda waxay aftidu muujinaysaa inay siman yihiin. Trump wuxuu hogaaminayaa hadda Arizona oo keliya, sida aftidu ay sheegayso, oo 11 cod leh. Marka Trump 219kiisii haddii 11 loogu daro, waxay micnaheedu tahay meel dheer uusan gaarayn. Marka Kamala Harris ee madaxtinimada ay ku guuleysan karto. 78 milyan dad ka badan ayaa codbixintii hordhaca ahayd codeeya. Waa tiro aada u fara badan. Gobolada toddobada ay codadkoodu isbedbedelaan, Arizona 2,258,477 ayaa codkooda sii dhiibtay. Georgia 4 milyan dad ka badan ayaa dhiibtay. Nevada 1 milyan dad ka badan ayaa dhiibtay. Waxaa ugu badan gobolka North Carolina oo dadka ugu badan ee codkooda ay ka dhiibteen. Dadka dhiibtayna waa 4,440,604 qof. Waa dadka gobolka ugu badan oo dadku codkooda si hordhacay usii dhiibteen. Pennsylvania 1,777,019 qof ayaa dhiibtay. Wisconsinna 1,499,000, waa almost 1.5 milyan dad ku dhow ayaa codkooda dhiibtay. Marka gobolada codadkooda isbedbedelaan sidaasi ayay hadda ay muujinaysaa. Dhinaca xisbiyada haddii aan oga, dimuqraadiyiinta ayaa badan dadka hadda codkooda dhiibtay. Dimuqraadiyiintu waxa ay leeyihiin 41% dadka dimuqraadiyiinta codkooda ay dhiibteen, Republicaankana 39%, halka sidoo kale dadka kale ee independent amaba sidoo kale aan labada xisbi midna taageersanayn 20% ay codkooda ay dhiibteen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Republikaanka waxay leeyihiin doorashadan haddii Trump laga adkaado afkiisa ayuu doorashadan isku dhaafiyey, maxaa yeelay Waxyaabaha muhiimka diiradda ma saarayo. Markasta uu taageerayaashiisa la hadlayo, hadalla qaladaada ama xanaf leh ama uu ku weerarayo Kamala Harris ayuu inta badan uu sheegay. Hadda shalay waxyaabaha uu ka sheegay Pennsylvania waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Aqalka Cad inaan ka tagaba ma ahin sanadkii 2020-ka, because maxaa yeelay wax wanaagsan ayaan waday oo aan qabtay islamarkaana qabanayay." Marka qaab dictaatoori ayay u dhigantaa qof laga guuleysta oo dhahaya haddana booskii ma banaynayo. Waxaa sidoo kale uu shalay ku kaftamay, waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay Trump in laba toogasho uu ka badbaaday, marka hadda waxaa lagu wareejiyey miraayad aysan xabadu karin." Marka shalay waxa uu yidhi: "Dhinac kasta miraayad ayaa iga jirta, dhinaca keliya oo ii bannaan waxay tahay dhinaca wariyaashu ay iga xigaan. Marka waxba kama qabo haddii inta laysoo toogto wariyaashaasi xabadaasi ay soo marto aniga kadib markaas ii timaado. Marka waxba kama qabo haddii wariyaasha la laayo," ayay u dhigantaa. Marka hadalladaasi iyo kuwii taageerayaashiisa ay jeedinayeen maalmihii ugu dambeeyey waa hadalla xanafle. Waxay leeyihiin marka arrintaasi guuldarro ayay Trump ay u horseedi kartaa. Waa tahay, Trump waxau sidoo kale leeyahay the SNL, barnaamijka caanka oo habeen hore oo Kamala Harris 90 second ay kasoo muuqatay, ayaa waxa uu yidhi waxaa loo baahnaa in la yidhahdo equal time rule wax la yidhahdo ayay ku xadgudbeen, anigana waxay ahayn intaasoo kale inay isiiyaan. Marka ololaha doorashada caawo waxaa lagu soo gabagabeynayaa magaala gobolka Pennsylvania. Waa gobol aad u muhiima, sababta maxaa yeelay waa tan hadda labadii musharaxba ay ku sugan yihiin oo doonayaan ololahooda doorashada inay kusoo gabagabeeyaan. Kamala Harris iyo Trump waxa waqti isku mid ay ka ololeyn doonaan magaalada Pittsburgh. Sidoo kalena Trump waxa uu tegi doonaa magaalada Reading. Waxay sidoo kalena Kamala Harris ay kusoo gabagabeyn doontaa magaalada Philadelphia, halkaasi oo weliba dad caan ah ay kula soo biiri doonaan oo Lady Gaga, Jay-Z iyo sidoo kale ay ka mid yihiin, oo halkaasi sidoo kale ay kala ololeyn doonaan. Oprah ayaa sidoo kale ka mid oo Philadelphia ayay kusoo gabagabeyn doontaa ololaheeda doorashada. Trumpna magaalada Reading iyo sidoo kalena Pittsburgh ayuu ka ololeyn doonaa. Marka halkaasi ayaa doorashada, ololaha doorashada labada musharaxba ay caawa kusoo gabagabeynayaan. Waayahay, waxaa jira nin professor ah oo taariikhda ka dhiga jaamacadda la yirahdo American University oo ku taala Washington. Ninkan waxaa la yirahdaa Alan Lichtman. 40 sano ayuu saadaalinaya doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. 10 doorasho oo uu saadaaliyey, sagaal ka mida waa uu saxay, oo musharax uu yiri waa guuleysanaya ayaa guuleystay. Hal mid ayuu qalday oo sanadkii 2000 Al Gore uu yiri, laakiin Bush ayaa ka guuleystay. Marka madaxtinimadii uu saadaaliyey, doorashooyinka uu saadaaliyey, waxaa laga soo bilaabaya 1984-tii oo Ronald Reagan uu saadaaliyey, islamarkaana uu guuleystay. Bushkii aabaha ayaa ka mid ah, George H. W. Bush, oo 1988-ii, labaduba Republican ayay ahayd. Clinton waa uu saadaaliyey 92-dii iyo 96-dii, labadii xilli 8-dii sano waa uu guuleystay. Waxaa kusoo xigay Bushkii wiilka ahaa, George W. Bush, oo isagana 2000 iyo 2000 iyo 2000 oo keliya ayuu qalday. Al Gore ayaa guuleysanaya uu yiri, laakiin waa laga guuleystay. Marka Bush waa uu saadaaliyey 2004-tii. Obama 8-dii sano waa uu saadaaliyey 2008-dii, 2012-dii. Trump waa uu saadaaliyey 2016-kii. Xitaa Trump markii uu guuleystay, waraaqdan uu Trump soo saxiixa ayuu usoo diray, uu leeyahay: "Waad ku mahadsan tahay saadaalintaada." Biden 2020-kii waa uu saadaaliyey. Hadda marka 2024-ka waxa uu saadaaliyey Kamala Harris. Marka professorkan waxa uu u cugsadaa saadaalintiisa 13 qodob oo la yirahdo, uu yirahdo waa keys to the White House. Waa 13-ka qodob oo u suura gelinaya qofka inuu Aqalka Cad tago oo wadanka madaxweyne ka noqdo. 13-kaasi marka lix ama ka badan haddii musharaxa uu saadaaliye uu leeyahay, waa uu guuleysanayaa. Lix amaba ka yar haddii uu leeyahayna, ma guuleysanayo. Marka hadda waxuu yidhi Kamala Harris ayaa guuleysanayso. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah musharaxa inaysan wax fadeexa aysan ku furmayn, siyaasadiisa inuu isbedel uu ku samayn karo, inuu horay xil uga soo hayay wadanka oo Kamala Harris waa madaxweyne ku xigeen, sidoo kalena qofkaasi inuu soo jiidasho leeyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhaqaalihiisa xilliga fog iyo xilliga dhowba inuu siyaasad u leeyahay. Waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda iyo militariga uusan wax sidoo kale fadeexada aysan ka jirin. Waxyaabaha 13-kaasi qodob marka musharaxu lix ka mid ah ama ka badan haddii uu leeyahay, waa uu guuleysanaya uu leeyahay. Professorkan xitaa waxa uu yidhi sanadkan ma arkin si markii uu yidhi Trump waa laga guuleysanaya, wuxuu yidhi hanjabaado ayaa ii imaanaya qoyskaygii, wuxuu yidhi guriga xitaa waan ka raray. Marka taageerayaasha Trump sida hadda qof yiri Trump waa laga guuleysanaya oo saadaaliye ayay u hanjabayaan. Haddii Trump laga guuleysto maxay samayn karaan? Arrintaasina sidoo kale cabsi weyn ayaa halkaasi ka jirta. Waxyaabaha kale sidoo kale Kamala Harris siinaya waxay tahay in laga yaabo inay ku guuleysato marka la isbarbar dhigo. Horta haweenka 11% iyada Trump ka hogaaminayso, dadka madaxa bannaan independentga 18 ayay ku hogaaminaysaa, dadka da'doodu 30-ka ay ka hooseyso 40% ayay ku hogaaminaysaa. Trump sidoo kale ragga ayuu 5 ku hogaaminayaa, dhinaca independentga 4 ayuu haystaa, sidoo kale dadka da'doodu ay 30-ka ay ka hooseysana 5 ayuu haystaa. Marka halkaasina Kamala Harris sidoo kalena waxa uga imaan karto guul.
Marka sida muuqata hadda Kamala Harris ayaa kubaddu dhinaceeda ay jirtaa, laakiin doorashadan xilli kasta ayay wax isbedeli karaan. Dadka qaar waxay soo weydiinayeen, Cilmiga, toddobada gobol oo codadkooda isbedbedelaan, habeen dambe marka doorashadu ay dhacdo ma la ogaanaya? Maya, doorashadan toddobaadyo ayaa laga yaabaa inay qaadato, toddobaad amaba ka badan, in natiijada kama dambaysta qofka ku guuleystay la ogaado. Maxaa yeelay goboladaasi tirintooda codadka waa in mararka qaar xitaa laga yaaba in gacan lagu tiriyo, xitaa mashiinada Trump mararka qaar ma aaminsana. Marka waxaa laga yaabaa habeenka doorashada gobolada Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta oo keliya ayaa natiijada la ogaan karaa, laakiin inta badan goboladan toddobada codadkooda isbedbedelaan, natiijada habeenka doorashada lama ogaanayo. Toddobaad ama ka badan, xitaa toddobaadyo ayaa mararka qaar leeyahay waa ay qaadan kartaa in natiijada la ogaado. Waa tahay, ani wax dadka qaar waxay weydiinayaan, Cilmiga, Trump ayaa taageersan. Horta weligay Trump hal second ma aanan taageerin aniga, mana codaynaya doorashadan, because gobolka aan ku noolahay waa Republican. Haddii xitaa Kamala Harris hadda aan u codayo, codkaygu waxba kuma kordhinayo, oo gobolkan waxa electoral college waxa uu yahay gobolka qofka ku guuleysto ayaa sidoo kalena waxa uu noqonayaa in electoral college ka helaya. Hadda Minnesota oo kale, haddii Minneapolis oo idil ay Trump u codeeyaan, Trump gobolkaasi kuma guuleysanaya. Hal magaalo oo keliya codka ay siiyeen electoral college Kamala Harris ayaa helaysa, because Minnesota waa dimuqraadi. Marka anigu haddii wax u coday lay dhihi lahaa, Kamala Harris ayaan u codayn lahaa, laakiin hadda maba codaynayo, xitaa iskuma diiwaangelin doorashada inaan codeeyo. Trumpna weligay ma aanan taageerin, mana doonayaba inuu soo baxo. Hadda haddii aniga la yidhahda yaad dooran lahayd, Kamala Harris ha soo baxda ayaan dhihi lahaa. Taasina dadka isoo weydiinayo dhahaya Trump ayaad, Cilmiga, taageersan tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Dhinaca sidoo kale Congress-kana tartan ayaa ka jira labada aqal, aqalka Senate-ka iyo aqalka House of Representative-ka. Aqalka wakiilada hadda Republikaanka ayaa hogaaminaya, 200 iyo waxa ay leeyihiin 21, halka Dimuqraadiyiintuna 214 ay leeyihiin. Aqalku waa 435. Marka Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin afar kursi inay helaan si aqlabiyadda ay ula wareegaan. Senate-ka hadda Dimuqraadiyiinta ayaa hogaaminaya oo 51 ayay leeyihiin, 49na Republikaanka. Marka Republikaanku laba ayay u baahan yihiin si ay aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay ula wareegaan. In ka badan 32 gobol ayaana tartanku uu ka jiraa Senate-ka. Waxaana ognahay sidoo kalena aqalka wakiilada in lasoo wada doorto labadii sanaba mar in la doorto iyagana. Marka hadda kuraasta ugu muhiimsan waxaa kamid ah Ted Cruz oo Texas ah. Waxaa la tartamaya nin dimuqraadi oo Colin Allred la yidhahdo, walow hadda uu Ted Cruz uu hogaaminayo 50%, 46na uu Colin haysto. Marka waynu arki doonaa labada aqal aqlabiyadoodana cidda la wareegta. Ugu dambeyntii, haddii aan sidoo kalena aan eego dhinacii orodkii masaafada dheer ee marathonka oo 50,000 oo qof oo ka kala socda 150 wadan shalay ay kasoo qayb galeen magaalada New York, wiil Soomaaliya oo wadanka Holland ama Dutch ama Netherland u tartamaya ayaa ku guuleystay. 2 saac 7 daqiiqo iyo 39 second ayuuna ku guuleystay. Waxaana sidoo kale uu yahay rikoorkii labaad ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee orodkaasi marathonka ee masaafada dheer lagu guuleystay. Kii hore wuxuu ahaa 2 daqiiqo, 2 saac 4 daqiiqo iyo 58 second. Waxaa ku xigay oo saddex laba iyo saddex galay orodyahano ka socday wadanka Kenya. Dhinaca haweenkana kow, laba, saddexba waxaa galay Kenya. Kenya iyo Etoobiya waxaan ognahay orodyahano khatar ayaa ka yimaada. Marka Cabdi Nageeye oo Holland u tartamaya laakiin Soomaaliya, hambali ayaan leenahay, isaga ayaa ku guuleystay tartankii amaba orodkii maratonka masaafada dheer ee New York sanad kasta lagu qabto oo 50,000 oo qof ay ordayeen oo 150 wadan ka kala socday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.